Wadatashiga Puntland oo 3 cisho ka soconaya magaalada Garowe, xarunta Puntland, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Maxamed Shaqale ayaa warbixintan inoo haya.
Shirka wadatashiga Puntland oo muddo 3 maalmood ah ka socday caasimadda Garowe ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkan oo ka kooban 11 qodob ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amniga Puntland, midnimada iyo siyaasadda, horumarka iyo adeega bulshada, xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland iyo nidaamka federaalka dalka.
Shirweynaha wadatashiga Puntland ee lagu go'aamiyey shirkii golaha xukuumadda Puntland ee ka dhacay xarunta madaxtooyada Boosaaso 7dii bishii Febraayo 2020-ka ayaa si rasmi ah uga furmay qolka shirarka ee jaamacadda Puntland State University, Garowe, 15-kii bishii Maarso 2020-ka, soona xirmay 17-kii bishii Maarso oo ah maanta. Shirweynaha waxaa isugu yimi ergo iyo goobjoogayaal kor u dhaafay 1800 oo qof oo isugu jira golayaasha dowladda Puntland, wakiilada Puntland ku metela dowladda federaalka ah, isimada Puntland, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dowladda federaalka ah, madaxweynayaashii hore ee Puntland, guddoomiyeyaashii hore ee golaha wakiilada Puntland, siyaasiyiin, cuqaal, nabadoonno, wakiillo ka socda ururada bulshada ee haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, aqoonleyda, culimada iyo qurbo joogta reer Puntland. Ujeedka shirka wuxuu ahaa sidii qaybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabba ee bulshaweynta reer Puntland u qiimeyn lahaayeen marxaladihii lasoo maray 21-kii sano iyo dheeraadkii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena jihayn lagu samayn lahaa mustaqbalka aayaha Puntland gudo iyo dibadba, iyadoo dib loo milicsanayo himilooyinkii loo asaasay Puntland. Muddadii uu shirku socday waxaa lagu lafaguray mowduucyo kala duwan oo isugu jira guulaha la gaaray iyo caqabadaha ka jira Puntland, federaaleynta dalka iyo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah. Khudbado iyo dood kooxeedyo socday muddadaa 3 beriyaha, shirweynuhu wuxuu soo saaray qodobada soo socda. Go'aamadii shirka. Qodobka koowaad, midnimada siyaasadda iyo maamul wanaagga ayuu quseeyaa. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyadoo loo marayo nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey. Shirweynuhu wuxuu si gooni ah ugu mahadcelinayaa hoggaanka dhaqanka Puntland doorkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen asaaskii dowladnimada Puntland iyo kaalinta ay ku leeyihiin midnimada iyo wadajirka bulshada. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa horumarka baaxadda leh ee Puntland ku tallaabsatay muddadii ay dhisnayd, horumarkaas oo ay ka mid yihiin dhismaha hay'adaha dawliga ah, bixinta adeegyada bulshada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalintii hormuudnimo ee Puntland ka qaadatay dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed.
Maxamed Shaqalle, Kalsan TV, Garowe.